Horta Mursada ma qabteen marna may. Mursade Muqdisho waxay ka yihiin, marka anigu aan soo baadhay, guddoo macnaha ma garanaysaa, maayar ku-xigeenka ama duqa magaalada ayay ku-xigeenu yihiin, soo ma? Ku-xigeenku waayo Habargidir ku-xigeenka may ka tahay Muqdisho? Ii soo qora ya. Marka waxa weeye mee Mursada niyo ma arag iyagoo dee meesha duqa magaalada ka noqday ma arag. Waa sida beesha Arab oo kale, Arabku may ka noqdeen Hargeysa maayar? Maad aragtay? Waa saas oo kale. Mursadaha dee ma garanaysaa, Isaaqu waa Arabka oo kale, ma garatay? Marka ku-xigeenka iminka dee waxaan filayaa iminka Hargeysa oo kale ku-xigeenka waa Sacad Muuse, soo ma? Waa beelaha Ayuub la yidhahda, Sacad Muuse la way. Marka waxaan ka hadlaya magaalada Muqdisho lama wada laha, islaamna ma garanaysaa ee jeebka iyo doolaha ku qaadan mayso. War meeshaas nimankaasaa ka laandheereeya caasimadda, mar dambe yaan la maqlin, waa la wada leeyahay. Iyo un raggaas unukaale iyagana waxaan leeyahay, war Abgaalow, war deendhiyow, meesha waa caasimaddii Soomaaliya, magacan Soomaaliya ayaa kusoo qorateen meesha, waa caasimadda Soomaaliya la dhahdaa, laakiin golaha deegaanka caasimadda Banaadir, maqaamka magaalada caasimadda Banaadir waa idin ogolnahay, waa idin ogolnahay. Oo anigu de iminka anigu iminka de caasimadda Banaadir marka laga hadlayo dee anigu murashax kama noqon karo, macnaha golahaas isuma soo sharaxi karo, waayo waxaa iskale Abgaal, dadka iska sharaxaya waa Abgaal. Anigoo dee ma garanaysaa waqooyi ka soo jeeda ma odhan karo intaan meesha imaado Banaadir baan iska sharaxaya, waayo dee waa cod kuma lihi. Dadkaygu way degan yihiin, laakiin waa voiceless baa la, voiceless, cod ma laha. Cid waloo meesha ma garanaysaa tagtaana Banaadir maamulkaas iyagaa iskale, laakiin maxaa la wada leeyahy? Magacan guud ee Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya. Marka Majeerteen way degan yihiin ha, laakiin magacan guud baa la wada leeyahay, caasimadda Soomaaliya. Taas miyaa lay diiday aniga? Caasimadda Soomaaliya ma lay diidi karaa? Ma la odhan karaa Muqdisho, ma garanaysaa, qofka horta ma loo diidi karaa? Ma la odhan karaa Soomaali ma tiid? Anigu Soomaali baan, nin Soomaaliyaan, ma fahamti? Laakiin dee Banaadir dad baa iskale, waan ogahay taas, dad baana iska sharaxi kara, laakiin caasimadda Soomaaliya dee aniga lama diidi karo. Waa kaa calankii, dee waa kaas calankii Soomaaliya sitaa. Ma odhan karaan marka niyow adigu ma tiid, ma garan, Soomaali? Okay, dadka reer Somalilandna waa Soomaalidii. Horta dadkiina reer Somaliland yaa idinka saaray Soomaalinimada? War waxaan qalbadu jaban yahayba midaan idiin sheegay, dhegeysta. Dadka reer Somaliland waa Soomaali. Marka koowaad Soomaali baa tahay, marka labaadna Somalilander baa tahay. Okay, Somalilanderkaagana hayso, laakiin waxa aad tahay Soomaali, yaan been laguu sheegin, ma fahamti? Marka lagu idhaahdo adigii baaba iska sii saaray Soomaalinimadii oo le waxa weeye anigu Somalilander baan ahay. War marka hore Soomaali sheego, nin Soomaali aan idhi, see lagaga saaraa? Dad baa ku caynaya, caynkaas waa lagu caynaya, waxaad leedahay waaban ka baxay Soomaalinimada. Waa qalad, ha ka bixin Soomaalinimada. Soomaali baa tahay. Soomaalinimada iyo Somalilandirnimadu ma isdiidaysa? Idinkaa dee ka yaacaya, macnaha idinkaa ka yaacaya dee. Soomaalinimada iyo Somalilandernimadu isma diideyso. Calankaagan sidoo haddaad doonto, calankaagan ee saddexda midab leh eed meeshan meel walba soo dhigaysaan sita, laakiin dee Soomaali baa tihin, magaca Soomaali baa dee meel walba ku joogtaan. Yurub markaad arkayso qofku muxuu ku joogaa meesha? Somaliland dee magaranaysa lama garanayo, laakiin waxaa lagu leeyahay Soomaaliya, Muqdisho baa laleeyahay, ma fahmi? Wax kale meeshan lagama yaqaano. Soomaali Muqdisho, Soomaali baan nabad leeyahay, Soomaali baan ahay. Hadhow haddaad doonto waxaad tirahdaa anigu Somalilander baan reer Hargeysanay ama reer Burcaan ahay ama reer Ceeri Gaabale ama reer Boorame, saas. Laakiin waxaan la isku kuuqinaya la leeyahay sheeganin Somalilandernimada yaa kaa saaraya? War Soomaalina waan ahay, Somalilanderna waan ahay, ayar cid iga saari kartaana ma jirto niyo. Anaa runta kuu sheegay. Haddaad adigu dee ma garanaysaa ee Soomaalinimada ka cararaysana, aday dee ku taalla ood uga cararayso Habargidir iyo Abgaal iyo Abgaal baan uga cararaya Muqdisho, ma garanaysaa, ee laygu xidhxidhay. Ninka dee Muqdisho kugu xidhay iska celi, de iska celi, laakiin Soomaalinimada cidna ha uga bixin. That's all. Soma Dhulbahante Soomaalinimada miyuu ka baxay? Soomaali Dhulbahante waa Soomaali, waana Khaatumo. Puntland waa Puntland, waana Soomaali. Laakiin macnaha dadka qaar baad moodaa in Soomaalinimada laga saarayo, iyagaaba dadkii ugu sii ordayaba. Waxaad moodaa mar walba oo laga sheeganaya Soomaalinimada.
War anagu Soomaali baan ahay baa la dhahdaa. Anagu Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Somalilander baan ahay. Calankaygu waa kaas, Soomaalina waan ahay, calankaas Soomaaliyana waa kaas. That's all. Way intaa markaan kaga imaado gartaan qaaday saaka, way waxaan gelayaa arrimihii barigaan gelaya. Shashadaa la garaaco, soo noo dhawaada dhammaantiin. Way war horta niyow, ilaa xalayto ilaa iyo magaranaysaa saqdi dhexe ilaa waa berigii magaalada Sheekh, wallaahi inaan been sheegay. Waxa weeye waxaa marayay kaarayaal, BMyo, suugag, dateedhi, waxaasoo huba Muuse waxaa soo siiyey Etoobiya. Kaarayaasha Itoobiyaanku ay kiciyeen, ay hagaajiyeen, ribeerkii lagu sameeyey iyo hubka iyo gaadiidka. Ninkii saaka waxa ku daabulay meeshii Oog la odhan jiray, Oog, meeshii Oog la odhan jiray saaka. Waan topigaa waan ka baxay Muqdisho, markaa ma kusoo noqonayo. Muqdisho waan ka baxay, intaasaana ka yidhi anigu suldaan ahaan, maadaama ahay suldaanka shanta Soomaaliyeed, wixii anigu aan Muqdisho ka ogaa waa sheegay. Arrinta hablaha islaayey iyo dumarkaa arrimahaas ma gala, anigu arrimahaas ma gelayo. Waay waxaan gelayaa, si toosa u gelayaa siyaasadda. Siyaasadda waxaan gelayaa Muuse Biixi. Ninkii Muuse Biixi ahaa, nimanka mucaaradka halkan iga daawanay waxaan u sheegaya, war wax doorasho la qabanaya horta ma jirto. Aniga doorasho hay soo qorina, shaashadda hala garaaco. Doorasho la qabanaya walaalayaal ma jirto. Ninkii Muuse Biixi ahaa ciidankii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa ayuu wuxuu geeyey Oog. Magaaladii Oog way ceerceeraysaa, way ceerceeraysaa saaka. Soomaad garan? Meeshaasna dagaal baa laga soo wadaa. Ninkaasna doorasho inaanu qaban buu ayuu ku tashaday. Innaguna ilaa maanta waxaan leenahay doorashaas soo dhow, 5 bilood baa ka hadhay. War 5 biloodna kama hadhin, doorashona laynoo qaban maayo wallaahi hadday rumaysanaysaan. Ninkaasi dagaal buu diyaar u yahay. Saaka waxaa la sheegaya in xabaalihii berigii hore daadkii soo saaray lafa dhalinyartii meeshaa ku dhimatay lafahoodii uu daadku soo saaray, iyagoo magaraysa qadiifa ku jiifa, iyagoo caawo ku jiifa. Marka waxaan anigu idin leeyahay, doorashadeeniyo inagu doorashan diyaar u ahay. Haa, doorasho ma la gelayaa baad isoo qoraysaa. War doorasho lama gelayaan kurniyo. Ninkiiba dagaal buu inaar ku jiraan, ma fahanta? Ninkaa Muuse la leeyahay, Muuse Biixi la leeyahay, 100 habaar buu qabaa. Nin doorasho inoo qabanaya wallahi inaanu hayn. Qofka doorasho ka sheekaynayaana, you are dreaming in a daylight baan kuri. Maalin cad baad riyoonaysaa. You are dreaming in a daylight. Xulmi baad ku jirtaa iyo riyo iyo magaranaysaa khiyaali, magaranaysaa fictionis, waxaasaad ku jirtaa. War waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso. Mar haddii aan doorasho la qabanayn, ninkana maalintii dhoweyd ee uu ka hadlayay khayriyada waad u hadlaysay, waad maqlayseen inaanu bariga soo hadal qaadin, inaanu nabadna ka sheekayn. Waxa weeye ninkani wuxuu goostay Muuse Bixi inuu aamuso, inuu aamuso ayuu goostay. Xalayto gawaadhidaas wuxuu soo guuro geliyey labadii habeennimo Hargeysa ka soo dhaqaaqeen. Dawga Sheekh waxay marayeen saddexdii iyo barhkii habeennimo. Xataa muu doonayn in la arko. Waxaa dad markaa dadkii Burcee usoo shaqo tagay magaraysa magaalada ayaa video ka duubay. Dadkii qaar baa la xidhxidhay. Wixii oo kaara ahaa ee xalayta meeshaa marayay, wallaahi billahi waad yaabaysan. Wixii oo kaara ahaa Etoobiya ayaa magaranaysaa hub laga soo qaatay, Taiwan baa laga soo qaatay, Imaaraadka laga soo qaatay. Dhulbahante waxaan leeyahay, Dhulbahante may maqlaysaan? Dhulbahante hurdaa ku jirtaan, hurdo hurdaa ku jirtaa iyo niiko, may maqlaysaan? Dhulbahantow, Dhulbahantow, kor u kaca, kor u kaca. Dhulbahantow, suuggaa laysu toosinaya iyo da'teedhigii ama waxaa noqon doontaa niman dhulkiina difaacda. Waxaan lagu soo duulaya horta waa dhulkiinnii. Soo mad garan? Muuse dhul ka maqani ma jirto, gardarruu wadaa, dulmi buu wadaa, ma aqbalayno. Soo mad garan? Waxaa la doonayaa hubka xalayta halkaa marayey. Markaan sidaa u fiiriyey, ishaydu xataa way qaban kari weyd. Ishaydu dacal ilaa dacal gawaadhida, kaarayaasha, beebeega, daateedhi, qoriga suuga, BKM-ka, saddex gaadhi, afar gaadhi oo BM BM BM-ku waa qorigii 35-ka dhuumood lahaa ee marka la ridayo sida roobka, maaragtay, sida roobka, sida roob. Innaa lilaahi wa innaa waa nin Dhulbaanta markan bilaa laqa qabtaniyo waa nimankii Daraawiishta. Marka waan u baqayaa, waan baqanaya. Nin weyni waa kii baqa, nin weyni waa kii cabsada. Ninaan baqan waa loo baqa. Horta Dhulbaanta niman baqaya maaha, laakiin ninaan baqan Ninaan baqan oo geesiya waa loo baqaa, waa loo baqaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Waxa weeye nin dagaalka mala Etoobiyaan baa ku jira, Etoobiyaan baa dagaalka dadkan xataa gelaya, Etoobiyaan iyo Oromo horta inay ku jirto shakilaan weyn. Maanta waxa uu rabaa inuu xiniyihii ugu dambeeyey uu yidhaahdo doorasho qaban maayo, dagaal buu dalku ku jiraa, iyo Laasacaanood baan qabanaya, Yoocadan qabanaya, ay soo qabsanaya kaadinaad, Yoocadan qabanaya, shaashadaa la garaaco, Yoocadan qabanaya. Kii kale odaygii muxuu ahaa? Nuux Taani, Nuux Baasta Macaane. Baasta Macaane muxuu yidhi? Baasta Macaane wuxuu si yaroo fudud u yidhi isagoo la wareysanayo, dee xuduuddaanu gaadhaynaa, xuduuddu sheegay Yoocadaan gaadhaynaa bui, Yoocadan ayaanu gaadhaynaayo. Waxa weeye, ma garanaysaay? War haddee run baan ka hadlay anigu, dhegeysta, anigu sirtaan hayo, xogahan hayo. Yusraa soo qoraysaan, Yusra maaha sheekadu Yusra iyo waxaa ma taagnaa ya Yusra leeyahay ya Yusra iyo ha ka bixin heshiiska iyo waxaas waa sheekooyinka hore, update maaha waxaas, waxa waa laga soo gudbay. Iyo Yusra ay ha ka bixin heshiiska iyo sawirka Mawlido meelaha inta la geeyo Yusra lagu soo dul qoro, waxaas it doesn't work, it doesn't work. هذا ما شقال بعرف ترى هذا ما شقال ما يمشي شغل حرامي ما يمشي قدام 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 bay yidhahdaan halka qaafka marka قدام. Marka waxa weeye mid aan anigu idiin sheegay, dhegeysta adeer, adaa faqashay faqasha noo soo qor anaga. Midaan idiin sheegay horta, ninkaasi dad baan xalayto markaan doodii xalaytaan qabtay, dad baa waxay sheekada ka bilaabayaan xuduudadeeda lasoo. Waxaan ku uri xuduuddan loo socdaa waalkeed, dee xuduudda Ingiriiskaana siiyey. Haye, xuduuddu Ingiriisku siiyey, dee xuduuddan ilaa Yoocada, dee markaa waa xuduuddii Somaliland oo Ingiriiskaa bixiyey oo dee xuduudda Ingiriiska ayaan sharciyan xaq baan u leenahay. War xaqaad u leedahay muxuu yihi? Xaqaad u leedahay muxuu yihi? Ta kale, Ingiriisku suu dhulkuu siin karaa? Ingiriisku waa tegey, Ingiriisku dadku isku dilayaay